Ma jecel, laakiin saaka intay kor qol kortay.
Ayeeyo hooyo dhashay u caynaysa maarata, ayeeyo hooyo dhashay se u caynaysa maarata.
Waxaan isdhahayaba shalay, waxaan isdhahayaba wiilka Gurceela wowba ka sharaf fiican yaho, wax yar buu canaantay, waana ka dhaaftay, ma fahantay? Inta saaka shay u wada ee waxay gaartay hooyadeeda kasoo xiratay. Waa naagtii tiri hooyadeeda hadday maanta
Ma hooyadeeda caysay?
Ha, wallaahi bilaa been.
Abbaaya, Ilaahay ka baq. Abbaaya, ma ii duubtay? Abbaaya, ma ii duubtay?
Isinkiis qofkii cajalka haya ha kuu shido. Wallaahi been kuma, waa naagtii.
Habaryar Faadumay ka xirtay oo hooyadeeda.
Hooyadeed magaceeda ma ku dhufanin, laakiin waxay tiri hooyaday hadday hadal yaroo kelmada aan ka helinay tiri, yaa inta usoo u fadhiista aan u kalableynaya ay tiri. Ma fahanta? Naagta cunta urtada. Marka naag saasa oo hooyadeedna saas ugu jawaabayso, walaasheedna habriirteedna ay saas ugu jawaabayso, yaa shiiqyadii cabsiyihii, shiiqyadii ceer iyo Habargidir oo dhan saas u caynaysa, inkaartii baa mar hore ku dhacda. Annaga waxaan nahay dad, waxaan nahay firkeenna laga soo gaaro Qur-aanka qofka aan u aqrino horey waa gabagabaahan ku dhahay, ma fahante? Wayna gagabtay, waatay ciddeeday ku noqotay, ma fahante? Gurcel runta kuu sheegay, naagtan horta mabada dhalinba hooyadeed. Naagtii saaki tiri hooyadan usoo fadhiisanaya hadday maanta ay juq ay tiraahdo, ma naagtaas aad qiimo u yeelaysaa?
Anaga naagta inaysan hagaagsanayn, wiilka Abgaalka oo Galmaaxo Deeq Cadda layidhaa markuu lahaa dabada iyo afkan ka wasay, maxaa u hadli waayey? Aniga naagaan ogaa macsideeda iyo wax walba aan u ogaa macsideeda iyo wax walba oo walaalkay Cabdi asagoo u buraashay aan ugu imid, maxaa uga hadli waayey?
Waa Misburaashto, waa misburaashto.
Deeq Cadda.
Waxayba soo dhegsatay haddana anigu waaba yaraaba, 7aan jira ku tiri. Naag 7 jirta, gabdhihii xataa meesha saar waa la naxeen, waxayna naa 7 jirtid, balukaada naag weynaata heede oo ilma oo markaasi meelaha ka qaraabi jirtay, walaalo hooyadaha caynin, walaalo hooyada soo fadhiisan. Markaas way isla fiicantaa dhaadhaan wa ilaa saaka qamray cabsaneed, deerta qamray soo cabtaa, ma la yaqaano ayaamakaas.
No, Ku sheega habaryar macaan, habaryar Faadumo 4 sano islamaysa hadlin.
Waa kan.
4 sano aabaheed waxaa la yidhaha Cawil Agdege, asagoo xanaaqsan uu yidhi inkaaran kugu ogahay ayuu godgalay. Cawil Agdege waa walaalkay, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yidhi gabar gaal jecla ilmo kale u dhashay, ilmaha kale wiil Maxamed yidhaha u weyn. Wuxuu ku yidhi guri aan leeyahay iyo awlaadayda iyo meelaan jooga ha soo istaagin, sulkii golayoo gaabtaan Ilaahay aan kaaga baryo.
Waa kaa.
Walaalkeed Ilaahow gablan iga dhigaa kuri, walaalkay Cawil Agdegaa la yidhahdaa. Waa naagtan, waa dhilo culummadii cabsiye oo aan la taaban oo ay caysaa maalin walba.
Annaga inta kuma badnin, annaga inta kuma badnin ya. Annaga Annaga ninkii ceera oo maxay ahayd ama anyaal ahaada wuxuu rabaa ama babaasho wuxuu rabaa ahaada, annaga we always support, ma fahante?
Ka war.
Laakiin annaga Inay intay mar hore noo soo fadhiisatay, ay nacaysay, ay caysay dadkii sharafta ka soo gaartay, naagta Habar Gidira oo usoo baxday oo codkeeda xataa ilaa hadda waa la keeni weysanay ya, oo eedaday laxmigaan ku dhahay naayaa.
Ka war.
Annaga horta naag xuna, naag xuna, ma fahante? Wallahi maanta hadday joogi lahayd meelaha aan jooga, ma aragtay, wallahi intaan u tagaan gooskaan ka jibi lahaa, ma fahante?
Mataqaana ayadoo dhan, abaa ayadoo dhan mataqaana waa 3 3, waa nus mitir ayadoo dhan dhud waayo, waa dhudaan kuri dhud, waa bahal xuno agliya kaba xuno buush buusha maaragta oo taaka.
Maya, waa Arkay dad baa soo wadee, dad baa soo wadee, si fiican usoo farabaxdo. Waxay u malaysaa inay qof kasta iska cay karto, laakiin maanta adoo wiil walaalkeeda aa intaa usoo fadhiisatay aa kalba kabeys, intaasaaba annaga horta farxad farxad.
Aniga waxaan leeyahay qof aniga waxaan leeyahay qof kastoo cabsiye ah oo culummadeennii ah oo dad sharafa leh oo Sheekh Macalin Maxamuud ka dhashay oo dadka ugu caansan maanta ay ka dhasheen culummada ugu waaweyn haddaan naha ayaan la cayr, wax walba ee naagtan shuubada dhilada ay samaysay raalli anaga kama nihin, raalli kama nihin.
That's it. Annaga waa qabnaa, annaga waa qabnaa.
Culummadeena cabsiye la cayr. Raalli kama nihin. Aniga walaalayaal
Cabsiyo kaleeto meesha uma soo koraayo, mana ka caynaayo. Aniga intaas anigaana eedaday ka goostay shalayna waad aragtay, ma fahamtay? Mar kastana saasaan kuu fiirsana, mar kastana saasaan kuu sabartagaraynayna.
Guuleyso abbaay macaan, aniga abbaay walaashayaa tahay.
Annagoo guruuba kor kaa ilaalsan.
Aniga abbaay walaashayaa tahay, aniga walaashayaa tahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, soo saar.
10-ka jufo cayr anaa ka dhashay, adduunkaan ugu jecelahay, wiil cayraan ahay. Haddaan xumahay, haddaan fiicanahay, tulkayga way i wataan. Laakiin naagtaas anshaxumaday samaysay, waaridkay caysay, ayeeyaday macaan ceeblay caysay, hooyo dhashay, habaryar Faadumo dhashay caysay, hooyaday macaan bay caysay, abtigaandaayo tiri waa i kufsaday. Wiilka Xawaalaha labada gabdhood u dhashay, markii gogol dhaafka loogu yimid, wiilka lugiya gacanoo ka jabay. Caraala adeer u ah, waa nin Daarood Cali ah oo Xawaadlo ah, Beledweynuu joogaa, 25 sano ka badan oo Ingiriiska ka maqan yahay wadankoo dhan. Shoog cunugu say walaha iyadoo la wasaa markuu gurigu yimid oo shaqo ka yimid oo laba caruuro u haysa.
Ilaahay.
Wuu tegey walaalka ila dhashay oo Cabdi liira oo curadkeena oo hooyaday aabbahay dhaleen.
Asagoo u buraashaya guriga ugu soo galay. Labada fiiri, 2007 dhintay, waa walaalka iga hooseeya. Markaas waxaan ku yiri, gabadha maxaa xamaray nala joogto? Markaasuu yiri, jidka u furayo, waa u buraashaa bis si farjiga.
Waa Miss Burash, waa Miss Burash.
Ha, Miss Burash waa magaca haddaba meel ku qoro.
Haddana Lacagihiyaa kasoo dhammaadayoo marba qolay iska kore naaheedhe naaheedhe, ciil ciil waad qabtaaye. Waxaan ku dhahay bacaarka meesha ku hay, bacaarka London bacaarkiisa ku haya.
Wallahi fiiri, fiiri, fiiri gaajada, fiiri naagtaas gaajada, naagtaas gaajada haysa. Hooyadeed wiilasha ilmaha kaloo ayada la dhashay, hooyadeed ilmaha ay dhashoo kale waa ilmo curadkii cayra oo habar ajiya.
Waa ka.
Ha, ilmaha kale ma salaamaan. Habreer waxay tidhahdaa, ilmaha fadaraha iga barin. Ninku hadduu tiib bisho qabo, hadduu jiran yahay, hadduu laalaaban yahay, guriga soo xaraysanaysaa.
Ha, waa saas, waa ka.
Taleefanadana way duubtaa. Waa gogol dhaaf saa'ida wayaan kuri, naag xanuunsan dulli awey cabsiya Wallah raalli
Waa dulli. Waa dulli, waa dulli. Waxay dulli ku tahay kuu sheegaa. War naagtii saaka anigu waa nahay shocking sharing la igu soo qabto. Wallaahi billah, waa la yiri naagtii intay kasoo gudubtay ciddii ee waxayba soo gashayba hooyadeed. Bal naag hooyadeed, gabar hooyadaa intay kaa soo martay maanta ma gudi kartid abo, runtaa la isku sheegay. Ma Qoftii oo waxay rabtaba ha soo jijibiso, waxay rabta ha sheegto, ha iska kaa celiso, qofkay rabta ha cayso, dadka dhan nafta ha u keento.
Salaale.
Laakiin intay maanta qol xuna intay soo kortay dhehayso hooyadayba Allaha ka dhigee ya waan fadhiisanayaa, kabaran Habar Faaduma ay dhehaysaa ha.
Naag habaree Faaduma caynaysa, habaree Faaduma naag caynaysa oo hooyadeed caynaysa, hooyaday may u daahaysaa? Hooyaday macaan
Ma u daahayso, ma u daahayso. Soo hooyo ma noolo? Soo ma noolo?
Ha, anaa runta kuu sheegayo.
Waa ka.
Qof kastoo iga dambeeya oo cabsiyo ah, anoo wiil cayr ah oo wiil ree ayaan la ah, ree welera, ree gaban ah oo ree libaana ree abti u yihiin oo ayaan la iska dhala aan ahay, halkaasaa cimaamad inaga saaray.
War in waxa waaye lagu sameeyo waayaba game inaad soo dhagsatid waaye, ma fahamtid?
Wallahi billahi Wallahi abaay macaan.
Saas kugu shubna waaye, saas kugu shubna waaye, ma fahamtid?
Wallahi Abaay macaan, aniga abaay dadka ma dulmiyo, way aragtay entertainment waa iska kaftamaa.
Qof fiican baa tahay.
Laakiin qof aan Qof aan xishoonayn ina adeer oo tulkiisa
Qof fiicanaa tahay. War meel kasta waa kaa fiirina annaga, qof fiicanaa noo tahay. Waxaan arkay qabiilada xataa ma caysid.
Maasha Allah.
Maxay ahayd, Daarood Hawiye way isla dhashteen.
Ma galo.
Aniga ayeeyaashay oo dhan Daarood waaye, ma fahante?
Ma galo.
Xabadka iyo tumaan, ma Reexaan, ma Jeerteen, meel kasta Shiiqaal, meel kasta saas ila iiga jiraa, ma fahante? Haye Dadka aan guursanay waa qabiil kasta Soomaalida ka guursanay, ma fahante?
Maasha Allah.
Laakiin naagtaani oo isku malaysa ceer keliya inay leedahay oo haddana ilmana u dhali weyse. War horta naagta horta marka hore inay soo dhadhawisa, soo dhadhamisa waay dadkeeda, ma fahante? Laakiin Miss Buraashe maanta topic-ku adigu ku saaran yahay, soo qaqabo brother, soo qaqabo. Ee aniga, ma fahante, shaqaa degalaya insha Allah naagta.
Abaay macaan, guuleyso.
Wallaahi.
Aniga madaxaa ii saaran tahay, aniga walaashay iga yaraa tahay, madaxaa ii saaran tahay.
Anigana sidoo kaleeto insha Allah markaad soo dhegsatidna waa annaga waa kula jirna, waa kugu qaraacinaa baasha.
Guuleyso, abaay. Diyaar, abaay macaan, diyaar, abaay macaan.
Niyo madaxaa noo saaran tahay, kuu soco.
Guuleyso, waa isharafta maanta. Guuleyso abaay, shaqadaada Ilaahay caafimaadka kugu dhameeyo. Guuleyso in adeer. Waxaan rabaa runtaa inii sheegayaa. Marka aniga qof aan u shaqeeya ma jirto gooni ah. Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Soomaali markii laga dego wiil Hawiyaan ahay, Hawiye markii laga dego wiil Habargidiraan ah, Habargidir markii laga dego wiil Cayraan ah, Cayr markii laga dego wiil Ree Ayaalaana, Ree Ayaala markii laga dego wiil Ree Weeldheeraana, Ree Weeldheer markii laga dego wiil Ree Gabanaan ah. Runtaa inii sheegaya, aniga qadiyadeyda waxay tahay naag dhaqan xun oo dhilla ah hadday shooradeeda soo gasho waa ku kaadinaya. Ha, naag dhaqan xun oo dhilla ah, ha, waa kusoo qabanaya, ha, waa kusoo qabanaya saaxib. Naag dhilla hadday shooradeeda soo gasho waa ku kaadinaya aniga.
War Gurceelow, may maqashaa?
Niyo waa jooga qolkaa maanta joogtay, waxay samaynaysana waa daawado, waa la iisoo duubay. Hooyadeed naag ka xirtay ka war.
Dhegeyso. Dhegeyso in adeer, may maqashaa? Horta Gurceelow, nin ragahaa tahay, curadkii Habargidirna waa tahay in adeer, ma fahamti?
Si fiican.
Meeshaana waxa waaye runta waa lagama reestaan.
Si fiican.
Niyahow, waa maqlaysay kolley hoosaad joogtay waxa oo maaragtay aan ku hadlaynay annagoo laba nima inaan arrinka isu xil qaadnay. Wuxuu waa gabar markii waa nagu gacan sayrta, laakiin wax walbaba waa maaragtay xal bay leeyihiin. Inaadeer, meesha wada dhalashaa taalla.
Si fiican.
Dad wada dhashay oo naas wada nuugay waxaad ku kala bedelantiin labadii hooyo isla dhalatay. Baashu markay nuucaas gashana waxa waaye mataqaanaa ninka raggaa la rabaa inuu sariigto. Ina adeer, aniga Cabdalla waxaan ku hadlayna waa maqashay inaan anigu erge ku
Hal kelmad isu ku xidho, ku dhex galayo waxyar, halkaa ma dhex galayo. Horta Cabdalle qolkeyga asagoo moderator ka haaya ayaa nin hooyadiisa caayay. Ninkaas taleefonkiisa haaya, qolkeygana waa dadka memberka ka mid ahaa, asagaa gacantiisa ku block gareeyay. Waxaan idhi hooyada hadduu caayo hooyadoo kale ay lamid tahee iska block garey. Hooyaday iyo ayeeyaday asaaf ilaa xalay qolkiisa lagu caynayo.
Raggu inuu kala nasabsan yihin, waa nin Habar Gidir in adeerkay ah, laakiin sidaa ugu liso iguma hambeyn, ma fahantay? Laakiin uma qabanayo, ha guulaysto. Wixii hooyaday ayadii qolkiisa in lagu caayo, anna qol aan qofaan telefonkiisa aan gacanta haayo oo qolkayga member ka ah oo moderatorku haaye oo qolkii au yiri waa block gareeya, ir blockgaada qof ka daba tegaya male. Hooyaday iyo ayeeyaday in qolkiisa lagu caayo hadduu raalli ka yahay, barasho wanaagsan asagana Cabdalla UK, barasho wanaagsan
Waxaas horta waa la dhamaynaa. Horta laba nimo rag ahaatee, anigu ma ogi. Horta anigu gabadhaasaan la kulmay. Gabadha arrinkeedana waan ku soo baxnay. Adiga inaan ku soo aadnaana ballantu ahayd in adeer ma garat. Sidaa daraaddeed niyow meeshaan ma taalo, ayadoo haddana wixii gabara ah haddana la wada dhashayo ood maaragtay laba walaala aad tihiin in adeer, ma fahamti? In adeer tubaraaca raggu waa ku tubaraacaya haddaan gabaru meesha ku jirin, waa ku tubaraacayna annagana waa ku tubaraaca. Adaa haddaad aqoon noo leedahana tubaraacaya. In adeer waxaas wax weyn ma ahan. Adiga Cabdalla ka dhexaysana adiga Cabdalla ka dhexaysana waaba gelaynaa.
No. No, Maya.
Cabdalla hadduu asaga xumaan kuu qaba, dhegeyso. Cabdalla horta hadduu xumaan kale wuu sheegaba markii wuxuu yiri aniga xilkii qolkiisa waan ku wareejay, wuxuu ku wareejay nooma sababayn, annaguna maxaad ugu wareejisay, maxaa idin dhex mar ma aanaan dhihin. Sidaa daraaddeed in adeer gacaliye, gabadhu waa walaasha, waxbaa idinkala gaaray, waxaa idinkala gaarana dee in adeer gacaliye meeshaan midiyaa la joogaa, waxaad adigu tiraana waa wax adiga kuu qoran oo haddeer hadalku kaaga xirmayo. Annaga dhawna ma fiirsan karno laba walaalaa isla dhalatay oo maaragta anigu tol baan nahay. In adeer haddii dadkii kale tolaan idinku soo dhex bixi waayey, annagaa maanta madaxa ku saaranay ninkaan annagaa u tegaynaa ku niri. In adeer gabadhan waa gabar walaasha ah, inaad ka dhacdo oo baashaan la qaboojiyo.
No, ma. No, firi, walaashay ma ahan. Inaa waa walaasha hay dhihin, ha igu xadgudbin. Nin walaalkay taa si sharaf laa kuu soo qabtay. Walaashay naagtaan ma ahan.
Ayadaa annaga labada dhalatay
No. No, walaashay, no, walaashay ma ahan. Soo walaalkay curadkeena oo dhintay 2007-dii dhintay, asagoo wasaa isagu imaan kara hadday walaashay tahay.
Maya, horta aniga horta
Walaalkay ila dhashay, walaalkay ila dhashay, no, walaalkay ila dhashay oo curadkii ah asagoo wasaa see ugu imaan karaa, oo dhintay oo mootana ah see ugu imaan karaa hadday walaashay tahay?
nin raga Dee habaryartaa dhasha dee waa geeyaa, maxaa kugu dhacay? Habaryartaa dhashay, brother, dhegeyso.
No.
Adiga fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso horta.
No.
Gabadha horta waa isgeeyaan, walaalka waa isgeeyaan.
No.
In adeer marka anaga horta adiga qasab kugu leeyahay.
Niyo Aniga Miss Brush, firi, aniga qol walba ay fuusho ama qol walba ay tagto wax iga gala male. Aniga waxaan tusaahan ku iri oo dhan banaanka inaan keeno ceebteedoo dhan, waxa ay samaysay abtigeed hooyo la dhashay, abti Gaandaa oo Holan degan oo 40 sano degan, oo abti hooyo bahda weyn oo awoowo uu dhalay oo ayeeyaha ayeeyadii dhashay Mareexaanka ah, wiilashuu ugu yaryahay. Abti Gaandaayaa la yidhahdaa, wuxuu degan yahay Holan. Ingiriisku vacation usoo aaday, ilmo gabar ay u dhashay.
Waan garanayaa, anigu waan garanayaa.
Dhegeyso, Gabar ina Salaad Diiriya ah oo adeertiisa wiilalay u dhashay ayuu soo salaamayay, guriguu ugu yimid, abtidou ahaa, way u kufsadeen, dhacaan iyo dhiigaa laga qaaday.
Gaandaa waan garanayaa.
Come on man, abti Ingiriiskao dhan wuu nacay, abti Gaandaa waaye. Habeen dambe intaan taleefonka ka wacaya, abti wuxuu ugu yidhi hadday inkaar abti wax leedahay, taas Ilaahay meel ay fariisataba iga kaxa yidhaahdo, Ilaahayna mucjisaha ku rido. Waata labada cunug lagu qalay, waata iyadoo gogol dhaaf samaynaysa ninka Xawaadlo uu ka cararay oo wiilkii Xawaadlo dabaqa uu ka soo dhacay.
Inaad horta anaa kula joogo, horta waxaad ka sheegayso inta horta fiiri. Aniga horta waxay iyadu soo martay inaad ii sheegto anigu uma imaan. Xal walaaltinimaan anigu u imid, nin weyn baan ahay, ma fahamtay? Waadna i taqaanaa. In adeer gacaliye, arrinka anigu aan kuugu imid oo aan meesha ka dhawaajinay aniga Cabdalla waxay ahayd xal. Anaa hadda soo hormara, Cabdalla qolaa u furan. In adeer gacaliye, arrinkan qabooji, Ilaah baan kugu dhaarshiye. Waxa weeye mataqaanaa, wixii waa gabar, haddana waa dad aad ehel tihiin.
Inaad Horta nin walaalkayaa tahay. Aniga gabar ila dhalatay hadday tahay, ayeeyada hooyada dhashay iyo walaasheed, hooyada walaasheed la dhalatay iyo aabbahay, waxaa aragta qol walba oo Habargidira leedahay, hooyada iyo walaalaha lagu caynaya. Dad badan oo walaalahay oo aan jecel oo Habargidira sidaa anigu ugu lisay iguma hambayn, uma xumaanayo. Anigu wiil cayraan ahay. Hadday noqoto inay reer aan ka dhashay, anigu wiil cayraan ahay, wiil cayraan ahay. Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux oo Mareexaana naagta ku tilmaantay waa shuubo. Ayeeyaday waa Mareexaan, waa gabar Mareexaan ah oo ayeeyaday ah oo Ceebla Xasan Dhuuxa, reer Xasan Dhuuxa inay tiraa waa sharmuuto oo hooyadeed dhashay aa maanta waxaad leedahay waa walaasha. See ayeeyaday u cay kartaa?
Qolka Daaroodka, qolka Hawiyaha ka dida iyada in la caayo. No, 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 hoosaa tegaysaa niyo. Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux oo Mareexaana qof caayay oo ka xishoo waayey oo hooyaday dhashay oo hooyadeed dhashay ayaad maanta igu qancinaysaa. Ayeeye Ceebla Xasan Dhuux weeye, dhashi ree Xasan Dhuuxa aniga ah. Ayeeyaday macaan, ayay Ceebla qofka caayaan kuri sharmuuto ku tilmaama ma yeelay aniga niyo. Ha. Waxaa noo sheegaysa niyo, waxaa noo sheegaysa niyo, ha, maxaa noo sheegaysa niyo? Waraa aniga ma ihiyaan kuri niyow, ma ihiyaan kuri. Waa Mareexaan ayeeyaday waa dadka ugu sharaf badanaan kuri. Awowyaashay Mareexaan waa jecla, ayeeyaashay waa jecla, ayeeyaday macaan la igama mara aniga niyo. Qol kastoo Hawiya Daaro waxaa la yidhahda Gurceel ayeeyaa la igu yidhahdaa. Adduunkaan ugu jecela ayeeyaday. Gabar laandheera ah wey niyo. Ha, gabar laandheera ah soo qabso, gabar laandheera wey. Ha, ayeeyaday, ayeeya macaan soo dhawaada, dhammaan gastiga soo gal. Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuuxay caysay. Ayeeyaday qof caayay oo aniga i dhashay oo adduunka ugu jecelahay oo hooyaday macaan dhashay, naagta sharmuuto ku tilmaantay, meeshay ku gambanaysaa la rabahan kuuri. Si ayeeyay Ceebla Xasan Dhuux loo cay karaa? Sidee ayeeyay sharaf loo Mareexaana MR loo cay karaa? Nin hooyada dhashay see sharmuuto ugu tilmaami kartaa? Hooyadeed dhashay, hooyadeed dhashay hadday ay dhalad tahay, dhalad ma ahan. Ha, wax dhalada ma ahan niyo. Ha, wax dhalada ma ahan, wax dhalada ma ahan, wax dhalada ma ahan, wax nasaba ma ahan, wax dhalada ma ahan. Ayeeyadii naagta dhiiggeeda meel kama soo galo. Ayeeyay Ceebla Xasan Dhuux naagta tiri waa sharmuuto, ilama dhalan. Hooyaday, hooyadeena sharmuuto tiri, aabbahay qaniis tiri, ayeeyadeena dhashay oo hooyadeeda dhashay, anna hooyada dhashay tiri maanta waa shuubo. Markii yeelaa.
Gurceelo, may maqashaa? Gurceel, dhakhtarka u galaa saa ugu jira, hay dhahay dejinin yaa dhakhtarka u galaa.
Ma ku dejinaa, ma ku dejinaa, ma ku dejinaa, walaashay ma ku dejinaa. See waraa aniga ayeeyada hooyada dhashay sharmuuto loo dhihi karaa? Ayeeyada Ceebla Xasan Dhuux naag sharmuuto ka dhigta aniga maanta rabti inaad qiil u raadisiin, meel ay ku gambanaysa male. Soomaaliyana laguma dhigi karto. Abtiyaashii la dhashay hooyadeed maxay maanta dareemayaan? Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux marka sharmuuto la yidhaahdo, ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux marka sharmuuto la yidhaahdo, maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa hooyadaa hooyadeed haddii la yidhahdo sharmuuto? Hooyadaa hooyadeed haddii la yidhahdo sharmuuto, maxaa dareemaysaa? Sharafta ay leedahay ma ii sheegi kartaa? In ayeeyadeen hooyadeen dhashay la yidhaha maanta waa sharmuuto, Ceebla Xasan Dhuux in la yidhaha maanta waa sharmuuto, in ayeeyadeen maanta la caayo, naagaan faraheeda hayno, abtigay tiri waa ikufsaday, abtigaandaa naag tiri, abtigaandaa waa ikufsaday, abtigaandaa way ikufsaday naag tiri oo hooyadeed la dhashay, aniga hooyaday la dhashay, ayeeyada hooyadan iyo hooyada dhashay tiri waa sharmuuto ayaad rabtiin maanta inaad ku qof kastoo Habar Gidira, qof kastoo Hawiye ah oo naagtaas meesha ayeeyaday lagu caynayo hooyaday raalli ka noqdana, waa isku fadhinaa social media. Fucking wiil cayro raacayaan laan aniga garab aniga la'aan mi iyaan kuri. Qof walba reer buu ka dhashaan kurniyo. Haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, cayraan ka dhasha aniga niyo. Haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, wiil cayro raacayaala aniga ah, aniga ayaan la iska dhalaa niyo. Ayeeyadeena kama kaftamo, ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux kama kaftamo. Ninkii u gafo, naagtii u gafta, dhiig aan u galahan kur aniga. Wax kalaa ka hadlaysaa, dhiig ayaan u galahan kur ayeeyaday qofkii caayaan kurniyo. Meesha iiga taalo sharaftay leedahay, qiimahay leedahay, wanaagay leedahay. Ayeeyadii qofkii ku xadgudba waa dhabayaa niyo. Ha, see waraa ayeeyadii loo cay karaa? Sidee ayeeyadii maanta gabar baalka ayeeyadii hooyada dhasha loo cay karaa? See qolol habii Habar Gidira hooyaday loogu cay karaa? See qolol Habar Gidira hooyaday iyo ayeeyadii loogu cay karaa? Ha, naagtan dadaa ku dawarsanaya, laakiin anigu realitygaan taabsiinaya. Anigu ayeeyaday kama kaftamo, ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux kama kaftamo, ayeeyaday kama kaftamo. Dhiig aan u galahan kuri, waa taa islaamnimada ka baxaan kuri, dhiig ayaan u galahan kurniyo. Qofkii ayeeyaday aan ku arko naagtaas dhilada ah oo walaalkii asagoo wasaayo ana ugu imid, oo ilmaha iyadoo sinaysanaysa ninka xawaadlaha ka cararay, oo abtigee tiri waa ikufsaday, oo hooyadii jaranjaro ka tuurtay, qof looga xishoonaya male. No body aan uga xishoonaya malaha kurniyo. Kama kaftamo aniga ayeeyaday, ayeeyaday macaan kama kaftamo. Qofku waaridka qaymo uusan lahayn asaga u taallaa. Aniga qofkaan waaridka qaymo u lahayn asaga u taallaa. Anigu waaridka qaymo u leeyahay niyo. Habaryartay macaanay saa kacaynaysa, habaryar Faadumoo dhashay saa kacaynaysa, naag hooyadii sharmuuto ku tilmaamaysa saaka, naag ayeeyadii sharmuuto ku tilmaamaysa, naagta hooyadii walaashay sharmuuto ku tilmaamaysa, naagta tira abtigee baa ikufsaday oo abti dhiig laga qaaday. Come on, man. Ha, come on, man. Ha, runtaa la isku sheegayaa niyo, niyo runtaa la isku sheegayaa niyo, niyo runtaa la isku sheegayaa niyo. Realitygaa la isku sheegayaa, realityga xaqiiqadan la istaabanayaa niyo. Anigu ayeeyaday kama kaftamaan kuri. Qofkii ayeeyaday aan ku arkaan kuri, aakhira iyo adduun wallahi ana dhaafaynaan kuri niyo. Lama taabtaan waay.
Naag walaalkay asagoo wasa aan ugu imidaa meesha ii soo saaraysin. Ha, naag walaashay asagoo wasaya inta ii soo saaraysin. Ha, naag walaashay asagoo wasaya aan ugu imid ayaa maanta sharaf loo yeelayaa. Waa walaalkay ila dhashay, hooyaday aabbahay dhaleen, oo iga hooseeya oo curadkii ah, asagoo wasaya naagtaa ugu imid niyo. Aniga ayeeyaday adduunkaan ugu jeclaa, ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux adduunkaan ugu jeclaan kuri. Ayeeyaday Ceebla Xasan Dhuux qof aan ku arkaan cafinaya malahan kurniyo. Ha, ayeeyaday hooyaday dhashay adduunkaan ugu jeclaan kurniyo. Ha, anay xaqay ugu leedahay niyo, qof aan ka yeelayana male. Ha, inay tira ayeeyadaa waa sharmuuta niyo. Ha, inay tira ayeeyadaa waa sharmuuta, qof aan ka yeelaya male niyo. Ha, kama yeelayaan kurniyo qof. Ha, soo dhawaad dhaktar, soo dhawaad saaji, soo dhawaad.